Cabdimaalig oo Muuse Coldoon waa taqaaniin, wuxuu ku shaabadaysnaa samafale. Nin samafale ah buu ahaa oo ummadda aabbe iyo hooyo oo kale u ah. Wuxuu lagu yaqaanay inuu yahay samafale. Ninka samafalaha markuu yahay, samafale markuu yahay, wuxuu ka mudan yahay bulshadiisa uu ku dhex nool yahay inay ixtiraamaan karaamadiisa iyo sharaftiisa iyo noloshiisa, inay ixtiraamo ayuu mudan yahay. Isaguna wuxuu mudan yahay inuu samafalanimadiisa uu ku shaqayn jiray si ay tahay uu ugu samafalo mujtamac uu ku nool yahay, isagoo aan Cabdimaalig oo Muuse Coldoon haba yaraatee ka gelin waddanka Somaliland waxa la yidhaahdo dembi qaran waxyeelin, dembi ka gelin ayaa waxaa lagu xidhay wax dulmi ah ayaa lagu xidhay. Arrintaasuna waxay ku tahay magaca Soomaaliyeed ama magaca Somaliland ama dowladaha islaamka ah oo dhanba ee ahlu tawxiidka ah waxay ku tahay dhib ayay ku tahay, iyada oo lagu eedeeyey arrin diin ah oo uu ka hadlay. Diin ayuu ka hadlay oo yidhi arrintaasu kuma wanaagsan dhaqan xumada waddanka ka jirta.
Sheekh Cabdilmaalik waa nin muwaadin ah oo Soomaalina, Soomaaliya, Somalilander weliba ah. Qof kastoo muwaadinina xaquuq iyo waajib labadaasuu leeyahay. Xuquuq buu leeyahay dee in la ixtiraamo waddankiisa, uu nabadgelyo iyo ammaan iyo xuquuqdiisa ku helaa ayuu leeyahay. Waajib buu leeyahadoo wax alla wixii waddankaa dhibaato u keenaya, qof kastoo inaga mid ihi, rag iyo dumar, waa inuu dee meeshiisa ka awdo. Marka muwaadinkaas dee wuu hadlay uun, wuxuuna ka hadlay wax markaa uu arkayoo munkar wuu arkayey, waana waajib in la baadho oo wixii munkar maaragtay ee ummadda wax yeelaya in la baadho oo dee laga hadlo. Dadkana kama afdheerayna, intaa waa la hadlayay oo ummadda oo dhamma wax walba way ku hadlaysay. Marka wadaadkan waxaad mooddaa in si gaar ah loo bar tilmaamsanayo. Dhowr goor baa la xidhay, weliba si fool xunoo ma garanaysaa aad mooddo argagax leh oo heelkiisii loo dadka dilay qaatilkaabaaba dadkeeda loo ogolaadaado, la ogaadaado, waxay ku saman yihiin la ogaadaa. Laakiin maxaan ku dhahay, wadaadka kan dee runtii waa arrin naxdin leh oo murugo leh. Marka madaxweynaha ummadda Somaliland, madaxweyne, waxaan leenahay dee ummaddaa dhan baad mas-uul ka tahay, waana la weydiinayaa. Waqtiba waqti yar baana inoo wada hadhay dhammaanteenba oo akhiraynu soconnaa. Dee waxa weeyaan nooc kastoo ummaddu leedahayba mas-uul baad ka tahay. Waxaan ku leenahay arrintaa hoos u eeg, oon kaa codsanaynaa inaad arrintaa hoos u eegto oo ninkaa muwaadinka arrintiisa dee aan maaragtay loo hoos loo fiiriyo, xuquuqdiisa la ilaaliyo.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam, amaa bacdu. Bahda saxaafadda waan salaamayaa. Halkan waxaan ka odhanayaa laba kelimo. Mid madaxweynahan codsiga u dirayaa, midna waxaan u dirayaa nin la yidhaahdo Cadami. Waxaan horraysiinayaa codsigayga madaxweynaha. Mudane madaxweyne, arrinkan Cabdimaalig Muuse Coldoon, sidaa la og yahay, Cabdimaalig Muuse Coldoon waa nin samafalo ah, waa nin culimo ah, waa nin weriye ah. Wax dembiya oo maanta cad oo uu ka galay dalka ma jirto. Cid gaaroo aflagaadeeyey, madax iyo majo, shacab, midna ma aflagaadayn. Waxaa lagu xidhay, war halkaa dulmi baa ka soo socdee dulmigaa ah laga hortago buu yidhi. Taasina waxay u muuqataa, madaxweyne, waddadii Siyaad Barre qaaday baad qaadaysaa. Mar haddaad masale diiniya oo lagu dhawaaqo aad ka hor timaaddo, raadkii Siyaad Barre qaaday baad qaaday oo aad dadka ku xidho oo lagu joorgareeyo oo lagu afduubo oo bilaa maxkamad lagu kaxeeyo waa khalad. Cabdimaalig 10,000 oo indhalo indhahoodii weeyi, 10,000 oo caamiya lugala lugahoodii weeyi, 10,000 oo waalan caqligoodii weeyi. Intaas oo makhluuqa oo Somaliland oo baahan ayuu walaalaha muxsiniintaa wax u weydiinayey. Xukuumadda iyo wasiirada iyo golayaasha midna ma ogeyn, iyo shacabka mooyaane intaa midna ma ogeyn. Dadkaas uu ahaa hooyo iyo aabbe oo muxsiniinta wax u weydiinayey. Dadkii de aday kugu soo fakanayaan. Waxaanu kaa codsanaynaa, waxaanu nahay eheladii, waxaanu nahay dadkiisii. Wuxuu la darsay xabsi. Waxay la tahay inta aad joogtay waa markii labaadee la xidho. Waxaannu doonaynaa, madaxweyne, si islaamnimo ah sharaftiisa iyo taadaba inaad dhowrto, inaad sii dayso ayaannu kaa codsanaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad baannu kaa codsanaynaa. Iskuulka Abaarsanaa ma aha, waa iskuul Somaliland, iskuul reer leeyahay ma aha. Somaliland hadduu xumaadana Somaliland buu ka xumaada, hadduu wanaagsanaadana Somaliland buu u wanaagsan yahay. Waxaanu kaa codsanaynaa, madaxweyne, ninkaa inaad xorriyaddiisii si Haddii Alla ka dhigo aad u soo celiso. Halkaasaan ku dhaafayaa madaxweynaha. Waxaan u gudbayaa ninka la yidhahda Cadami. Cadamiyow, 1986dii waxaan joogay Hargeysa. Heeryada adaan iska rogan qamaan haanta lagu saaray, hadalba kuuma yaalle, maxaad gabay ka hooyaalin? Adigoo raadkii Moorgan gurigaaga joogo ayaad maanta waxaad tidhi waxaan dilayaa Cabdimaalig. Maxaad u dili weyday? Waa adigii xasiigta ku cunayey harta shiikha. Carruurihii Moorgan baa gurigaaga jooga. Cabdimaalig haddii la dilo, hadduu u dhinto dhereg, ninka u horreeya la dilayaa waa adiga, waa Caddaani, waa Cadami. Ku bushaarayso. Madaxweynahana waxaad ka dhigtay nin turabiliisan oo qabiliysta baad ka dhigtay, waayo xaq bugumaad lahayn inaad madaxweynaha aad ka gudub hadasho. Iskuulkana keligaa ma lihid. Mar labaad baan kuu sheegayaa, Cabdimaalig hadduu u dhinto dhereg, anigu ehelkiisii baanahay, hadduu Cabdimaalig dhereg u dhinto, ninka loo dilayaa waa adiga. Waa mid waxaad tidhi dhaqanxumo iyo caar baa wax la yeelay. Wasiirkaagii Barwaaqo hablaha Garxajis wuxuu yidhi waa dhilooyin. Hablaha Subeer Awal Cabdimaalig waxba kama sheegin, kuwa Xabuusheed wax kama sheegin, kuwa Habar Yunis wax kama sheegine. Afkaaga iyo dhagahaagu waana ismaqlayn, waanad xishoonayn. Waxaan kuugu darayaa, waxaad tidhi dadka Cabdimaalig u hadlay waa reer Koonfur. Waar ma Garxajis iyo Xabuush baa noqday reer Koonfur oo adaa Somalilander noqday? Irsaaq dhaba maadaa noqday? Adigana intaas ayaa kaa filan.
Halkan maqsadka laga leeyey, madaxweyne, adigoo salaaman, waa laga hadlay, odayaasha iga horreeya ka hadlay. Maqsadku waxa weeye Cabdimaalig xadhiggiisa weeye. Xadhigga Cabdimaalig marka laga hadlayo waa cadaaladda weeyaan. Waxa meesha lagaga hadlaya cadaalad baa laga hadlaya. Cadaalad ha la helo, madaxweyne. Cadaalad haddii la waayo, madaxweynena ma jirayo, xukuumadina ma jirayso, dadweynena ma jirayo. Waxaanu ku leenahay, madaxweyne, madaxii ugu sareeyey dalka ayaa tahay, cadaaladda ilaaliyo, cadaaladda ilaali baanu ku leenahay, madaxweyne. Laakiin adiga madax waxaanu ku leenahay, soo daa ninka Cabdimaalig. Dadkaa kumayaalka ah ee u qadhaabaya Ilaahu diray, kuwaad ka mas-uulka tahay weeye. Ilaahay kaala xisaabtami doona qiyaamaha. Kuwii uu kaa furtay meeshoodii bay dee caawa ay fadhfadhiyaan. Waxaanu ku leenahay xil buu kaaga gudbanaya, soo daa, madaxweyne.
Annagoo ah eheladii Cabdimaalig, halkan waxaannu farriin uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne, marka hore waxaannu kaa codsanaynaa Cabdimaalig xornimadiisa in loo soo celiyo. Waxaannu kuu doorannay dalka iyo dadka iyo diinta. Cabdimaalig wuxuu ka hadlay masale diiniya, qaraxna ma xambaarsanayn, qorina ma sidan. Xukuumadihii Somaliland ee kala dambeeyena way bartilmaamsadeen. Sidaa darteed waxaanu ku leenahay, madaxweyne, Cabdimaalig xornimadiisa loo soo celiyo. Waa codsi madaxweyne, xaflagaadaya cay kale ku dari maayo. Intaa markaa aan ku dhaafo codsiga madaxweynaha, isagana Cadami aan kelmad kooban ka idhaahdo. Cadami waxaan leeyahay, dalku Hargeysa maaha, ragna adiga keligaa maaha, maalina maanta qura maaha.
Haddii suxufigeennii samafalii dhabta ahaa uu sabablii ku xidhan yahay, weliba jeelku way iska sahlo, rag baa loo sameeyey, sisi kalena loo xidhay, bal maxaa sugaysaan? Bal maxaa sugaysaan? Qaladaad la sameeyey hadduu ka saqsaqay xumaan, hadduu wadno salamo yeeshay, diinteenniyoo la suushay, gaalnimo loo sacabtumaayo, hadduu ka saqsaqay xumaan, saf raaca muxuu u waayay? Saraakiil baa la xidhay, suldaamo dhaqan baa la xidhay, qaar kaloo sumcadlaa la xidhay, bikhayri sabab baa la xidhay. Cidina waxba may samayn. Ninkiisa sixinbadhi ku dhuuqay, ninkii sidka dhalaya maalay, ninkii sidka dhalaya maalay, ninkii saamigoo dhan haystay, wanaaggu hadduu soliba waayo, anoo safro daacayaa, maxaa nabadowsitaa?
Ama bacad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu ka codsanaynaa inuu Cabdimaalig Muuse Coldoon xorriyaddiisa soo celiyo. Wuxuu ku xidhan yahay arrimo sharci darraa. Waxaan intaasaan leeyahay madaxweynaha, ninka la yidhaahdo Cadami ee la Cabdimaalig hala dilo, hala toogto, wax lagu toogtona muu samayn.
Laakiin hadduu caawa dhereg u dhinto, adaa u maqani, ogow.